Cabdilaahi, waxaan kugu wareejinayaa wakaalad ay aamineen bangiyadii gaarka loo lahaa ee dalku. Waa hay-adda kale hatee maalgelin intaa leeg ay ku aaminaan bangiyada dalku, gaar ahaan bangiga Daarusalaam oo madaxdiisii nin ka mid uu ku daba fadhiyo, oona ahayn tii koowaad, maadaama systemskii wakaaladdu ay noqdeen transparent 100%, bangiyadii gaarka loo lahaa baa aaminay. Cabdilaahi, waxaan kugu wareejinayaa hay-ad ay aamineen deeqbixiyaashii caalamiga ah. Mashruucii Jarmalku markii uu dhammaaday kii koowaad, isagoo markaa aynaan furin weli, 18 milyan oo yuuro icnu siiyeen oo cusub. Haddii kii hore aynu wax ka khaldi lahayn, maalgelintan dambe eed adigu fulin doonto insha Allah, adiga xukuumadda hadda jirta, maynaan helnaan, waana 18 milyan oo yuuro cusub. Waxaan kugu wareejinaya, Cabdilaahi, hay-ad loo qiray isla xisaabtanka aynu shirkadaha la xisaabtanaa inay meesha ka saartay inaanu jirin wax musuq maasuq amba madmadow ah. Waayo dalka markay yimaadaan hay-adaha waxaynala qabanayaa wasaaraduhu iyagaa difaaca ciddii mashruuca loo dhiibay. Project managerku wuu fiican yahay, hebel wuu fiican yahay, xantiina waa hayaan inay shaqadu xun tahay. Xantiina cidda waxayna siisay, xantiina waa haysaa inay wax khaldan yihiin, laakiin mas-uuliyiinta way difaacayaan. Wakaaladdu waxay ahayd hay-adda kalaatee gaadhay ilaa safiirka Midowga Yurub, iyadoo ciddii la shaqaynaysa ka cabanaysa, inay waraaqa u qorto, ilaa safiirka Ambassador Nicholas Berlanga iyo safiirkii ka dambeeyey xilligaa waraaqa u qorto, oo shirkadihii shaqada ka saarno, oon ciddii shaqada loo dhiibay aynu ka dhigno 100% inay accountable u noqdaan. Waxyaaba aynu ka hirgelino waxaa ka mid ahaa inaynu meesha ka saarnay howlwadeennada wakaaladda in mushahar laga siiyo mashaariicda dibadda totally, oo qofka u shaqaynaya wakaaladdu ay wakaaladdu wax noloshiisa ku filan ay siiso. Waxaynu meesha ka saarnay markay safarada baxayaan inay safarada laga bixiyo shaqaalaheena. Waxaynu meesha ka saarnay haddii casuumadi jirto in casuumadaasi ay noqoto mid ay wakaaladdu samaysay ee shirkaduhu aanay samayn. Waxaynu meesha ka saarnay haddii uu shir jiro in lagu shiro xafiiska wakaaladda, in la tegin xafiiska shirkadaha, waana ka mamnuuc howlwadeennada wakaaladda biyuhu inay tagaan hay'adaha inala shaqaynaya xafiisyadoona, halkana yimaadaan. Taasi waxay sare u qaatay kalsoonidii howlwadeennada wakaaladda. Waxay caddaysay xuduuddii u dhexaysay cidday noo shaqaynaysaa iyo cidda loo shaqaynayo oo ah wakaaladda biyaha Hargeysa. Cabdilaahow, maanta mashruuca weynaad fulin doontaa marka laga tago kanood xafladiisa qaban doonta insha Allah maalmaha soo socda. Wafdigii koowaad ee Jarmalkuna ay imanayaan 28-ka February si commissioningkii amba furitaankii koowaad ay u sameeyeen 28-ka bishan insha Allah, oo ah waxyaabihii aan kugu soo dedejinayo xil wareejinta mashruuca 18-ka milyan aad la wareegi doontaa insha Allah.